Mararka qaar waxaa dhacaya dhacdooyin aad u naxdin badan, dhacdooyinkaa oo muujinaya arxandarrada dadka qaar. Mid ka mid ah dhacdooyinkaa naxdinta badan waxay saamayn weyn ku yeelatay bulshada reer Kuweyt. Dembigan waxaa laga galay gabar aad u yar, taa oo sababtay in qof kasta uu ka hadlo kana xumaado waxa ku dhacay gabadhan. Dhacdadan waxay sababtay in qof kasta uu ilaaliyo cunugiisa kana taxadaro. Haddaba maxay tahay gabadhan aynu maanta qisadeeda ka hadli doonno? Sidee bay wax ugu dhaceen? Maxayse tahay sababta keentay in qof kastaahiba uu ilaaliyo cunugiisa oo uu ka taxadaro? Waan hubaa in qisadani ay ku taaban doonto, balse inta aanan muuqaal ka bilaabin, sida caadada ahaydba, saaxiibayaal, muuqaalada aan kanaalkan soo geliyo dabcan dad badan ayay gaaraan. Inta muuqaalada laaygaraysa aad ayaan ugu mahad celinayaa. Inta soo hartayna waxaan idin leeyahay, garashada waa loo dhashaa, gobonimaduna waa gaar eh. Muuqaalka laygta ku hubsada oo meel fog gaarsiiya. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir oo kanaalka sabskraib garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Halka aad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisada maanta waxay ku dhacday oo ay ku saabsan tahay famili asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, balse xilligaa ku noolaa dalka Kuweyt. Aabbaha familka waxaa lagu magacaabayey Cabdiraxiim al Yacquud. Waxa uu imaam ka ahaa masjid ku yaala dalka Kuweyt. Halkaa waxa uu imaaday sannaddii 1981-dii. Waxa uu ahaa macallin iyo sheekh gala tafsiirka Qur-aanka. Waxaa kale oo uu ka shaqayn jiray wasaaradda uqaafta iyo arrimaha diinta ee dalka Kuweyt. Sidoo kale waxa uu ahaa macallin Qur-aanka Kariimka bara dadka, waxuuna caan ku ahaa daacadnimo iyo jacayl oo u qabo dadka muslimiinta ah oo ku nool halkaa uu joogay. Isagana aad ayaa loo jeclaa. Cabdiraxiim waxa uu ahaa aabbe dhalay lix gabdhood. Gabdhihiisa tan ugu weyn waxaa lagu magacaabayay Maajidda, waxaa ku xigtay Saajudda, Bushra, Fariidda, Sucaad iyo Kariima. Dabcan Kariima waxay ahayd gabadha ugu yar familkan. Waxay ku noolaayeen nolol iska caadi ah. Cabdiraxiim wuxuu isku dayi jiray in nolosha gabdhihiisa uu ka dhigo mid wanaagsan oo aad u sarraysa, wax kasta oo ay u baahan yihiinna uu siiyo. Dabcan arrintanna waa waajib aabba kastana in ilmihiisa uu nolol wanaagsan u dhiso waa uu jecel yahay. Kariima oo ah gabadha reerka ugu yar waxay ahayd shakhsiga ugu furfuran, aadna waxay u jecleed waxbarashada. Aabbaheed waxa uu xoogga saari jiray waxbarashadeeda. Sidoo kale wuxuu gabadhiisa siin jiray jacayl aad u fara badan. Familkan waxay ahaayeen qoys isku xidhan, wax dhibaato ah haba yaraatee ma aysan la kulmi jirin, waxayna ku noolaayeen nolol wanaagsan ilaa la soo gaaray maalinta wax kasta oo noloshooda ah ay isbeddeleen. Kariima oo ah gabdhaha tii ugu yarayd, mar kasta waxaa caado u ahayd in ay aaddo dukaan u dhow, waxayna halkaa mar kasta ka soo iibsan jirtay ice cream iyo macmacaan. Sidaa ayaa dhaqan u ahayd. Habeenkan waxay aadday dukaankii si ay u soo iibsato ice cream iyo macmacaan, laakiin habeenkaa waxaa dhacday in muddo hal saaca ay maqneyd oo aysan soo laabanin. Kariim hooyadeed waxa ay wacday Cabdiraxiim, waxayna u sheegtay in gabadhii yarta ahayd ee Kariima ay maqan tahay. Familigii waa ay baxeen, waxayna bilaabeen in xaafaddii ay ka raadiyaan oo ay dariska weydiiyaan, laakiin qof kasta gabadha ma aanan arkin ayuu dhahayay. Markii dambe waxay u tageen ninkii dukaanka lahaa oo ay mar kasta aadi jirtay, wuxuuna u sheegay in ay u timid jallaato ay ka iibsatay, kadibna ay ka tagtay, balse dhanka ay aadday uusan garanaynin. Aabbaheed Cabdiraxiin waxaa maskaxda uga soo dhacaya waxyaaba xunxun. Isla markiiba waxa uu aaday booliiska, halkaa oo uu dacwo maqnaanshaha gabadhiisa ah uu ka soo qoray si ay u raadiyaan. Booliisku waxay bilaabeen raadinta Kariima. Maalmo kadib waxaa booliisku u imaaday nin ari raac ahaa. Waxa uu u sheegay in uu arkay meyd. Booliiskii iyo dababaarayaashii waxay u dhaqaaqeen dhankii laga sheegay meydka si ay halkaa baaritaan ugu sameeyaan. Waxaan dhihi karnaa halkaa ayay ka bilaabatay qisada dhabta ah. Haddaba aan dib u laabanno oo aan ogaanno sidii ay wax u dhaceen. 15-kii bishii tobanaad 2012-kii, 8-dii habeennimo, Kariima aabbaheed Cabdiraxiim waxa uu waday xaaskiisa iyo gabadhiisa. Waxa uu geeyey guriga saaxiibkii oo isaguna ahaa Bakistaani. Dabcan Cabdiraxiim waa uu baxay oo waxa uu aaday shaqo yar oo uu lahaa 9-ka habeennimo. Kariima waxa ay u timid walaasheed Saajida, waxayna ka dalbatay lacag si ay u soo iibsato ice cream. Lacagtii ayay ka qaadatay walaasheed, waa ay baxday oo waxay soo iibsatay ice cream taa.
oo caado u ahayd mar kastana ay samayn jirtay. Markii ay soo iibsatay ee ay soo baxday, iyada oo waddada socota, ice creamtiina cunaysa, ayaa waxaa dhinaceeda soo istaagay gaari madow ah, kaa oo xaafadda hadba dhinac u socday. Markii uu Kariima arkay, dhinaceeda ayuu istaagay, waa uuna la hadlay. Waxa uu ku qanciyey in ay raacdo. Markii koowaad waa ay ka diidday Kariima, laakiin waxaa u suura gashay inuu ku qanciyo. Waxau idhi, "Kaalay, waxaan ku geynayaa dukaanka, macmacaan badan ayaan kuu soo iibinayaa." Dabcan, maadaama ay aad u jeclayd macmacaanka, hadalkaa markii ay maqashay waa ay aamintay oo isla markiiba hore ayay ka raacday si uu ugu soo iibiyo macmacaan. Markii ay gaarigii raacdayna waa uu dhaqaaqay. Waxa uu ka baxay dhammaan xaafaddii oo waxa uu aaday dhanka xaafadda Saliibiya. Kariima waxay sugaysay ilaa ay ka gaarayaan halkii macmacaanka ay ka soo iibsan lahayd, laakiin shayddaankan gaariga soo saartay waa uu watay oo waxa uu la aaday meel kale oo saxaro ah, weliba cidlo ah. Waxa uu waddada ka leexday ku dhowaad 1 kilomitir. Halkaa ayuuna ka bilowday argagaxii saxda ahaa. Hal mar ayuu ka baxay bani'aadamnimada, wuxuuna isku beddelay dad cun. Waxa uu qabtay Kariima. Dabcan waa uu faraxumeeyey gabadhan yarta ah ee miskiinta ah. Muddo 2 saac ah ayay tuugtamaysay, iyada oo rajo ka qabta inuu daayo. Wax yar jaanisa ayay heshay, waxayna u soo carartay dhanka waddada si ay u hesho qof caawiya oo maqla. Laakiin shayddaankii bani'aadamka u ekaa waa uu soo ceyrsaday, madaxa ayuuna ku dhuftay. Dhulka ayay ku dhacday oo waa ay miir beeshay. Dambiilihii waa uu soo qaaday oo gaarigii ayuu saaray, kadibna biyo ayuu ku shubay si ay u soo naaxdo. Markii ay soo kacday, mar kale ayay isku dayday inay baxsato, laakiin markan midi ayuu caloosha ka geliyey. Dhowr mar ayuuna caloosha mididii uga dhuftay. Intaa kadib waxa uu ka jaray xididka halbowlaha. Halkaa ayuu uga tegay iyada oo rafanaysa ilaa ay dhimatay. Markii uu xaqiiqsaday inay dhimatay, wuxuu go'aansaday in uu qariyo. Halkii uu ku dilay ayuu ka qaaday oo meel dhowr kilomitir u jirta ayuu geeyey. God ayuu u qoday waana ku aasay. Markii uu aasayna gaarigiisii ayuu ku soo laabtay, sida in uusan waxba samaynin oo kale. Markii uu soo baxayna waxa uu iska tuuray dharkii Kariima si aysan qofna u ogaanin. Dharkeeda qayb qayb ayuu u tuuray sida inuu qaybinayo oo kale. Laakiin arrinta la yaab kale waxay ahayd in uu haystay garbasaarkeedii oo uusan tuurin. Waxa uu imaaday xaafaddiisa isaga oo aad u cabsanaya. Arrintii koowaad oo uu sameeyey waxay ahayd in dharkii uu gashanaa uu iska beddelay oo uu ku riday haanta qashinka. Mididii uu isticmaalayeyna waxa uu ku qariyey beerta ninkii deriska ahaa oo aan waxba ka ogayn dilkan uu u geystay deriskiisa. Sidaa wuxuu isugu dayey inuu qariyo wax kasta oo dilkaa ku saabsan si aan loo qabsanin. Aasitaankii uu aasay Kariima muddo kadib waxaa urteeda dareemay eeyaha duurjoogta ah. Halkii ayay tageen oo waa ay faageen, wayna soo bixiyeen. Waxa ay bilaabeen inay cunaan iyaga oo gabadhii meydkeedii cunaya. Waxaa meesha soo maray nin arijiro ahaa. Waxa uu arkay eeyahan oo hal meel ku kulansan. Markii uu u soo dhowaadana waxa uu arkay in meyd ay cunayaan. Aad ayuu uga naxay arrinka uu arkay. Isla markiina waxa uu wacay booliiska. Arrintii uu arkay iyuu u sheegay. Booliiskii iyo dembibaarayaashiina halkii ayay soo gaareen. Waxay bilaabeen baaritaan. Ugu horraynba waxa ay garteen in ay wajahayaan dilaa arxanlaawo ah. Halkii ayay xidheen, waxayna bilaabeen in baaritaan lagu sameeyo qofku cidda uu yahay, maadaama meydka isaga oo dhan uu bahdilnaa oo aan la aqoonsan karin. Waxyaabaha kale oo ay sameeyeen waxaa ka mid ahaa in ay sawireen raadka gaariga halkaa maray. Arrinkan muhiim ayuu ahaa, sababtu waxay ahayd in ay ogaadaan nooca gaariga uu watay dilaygu. Waxayna bilaabeen inay raadiyaan nooca gaariga si haddii ay helaan ay u soo qabtaan, kadibna qofka shakhsiyaddiisa ay u baaraan. Waa ay heleen, waxayna soo qabteen 140 qof oo ay dilkaa uga shakiyeen. 140-kaa qof, hal qof oo ka mid a ayaa dembigaa qartay. Laakiin markii faahfaahintii la weydiiyey, waxaa caddaatay in qofka uusan dembigan ku lug lahayn oo uu yahay qof waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin. Waxaana dib dambe la ogaaday in nafsiyan uu u xanuunsan yahay, waana la sii daayey. Baaritaan dheer kadib, booliiska Kuweyt waxay ogaadeen in ay soo heleen nooca saxda ah ee gaariga. Intaa kadib waxay ogaadeen in ninka ay raadinayaan lagu magacaabo Faraj Mansuur Naasir. Haddaba aan isla ogaanayuu yahay Faraj. Waa shakhsi u dhashay dalka Kuweyt, ahna 35 sano jir. Waxa uu ka soo jeedaa deegaanka Rabiica. Waxa uu ahaa qof horay dembiye u soo galay. Sidoo kale waxa uu watay laba dhalasho. Waxa uuna ahaa dadka ilmaha dhibaateeya mar kasta. Waxa uu ka shaqayn jiray waardiyo, laakiin markii dembigan uu geysanayay shaqadaa waa laga joojiyey sabab la xiriirta Kufsi uu u geystay gabar Iiraan u dhalatay oo 11 sano jir ahayd, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin waxaa xukunkaa iibsaday familigii gabadha oo lacag badan qaatay. Sidaa darteed waxaa xukunkii loo bedelay 8 sanno oo xabsi ah. Maadaama aan barannay Faraj, booliisku waxa ay fureen baaritaan si ay u xaqiijiyaan in dilkan uu ku lug leeyahay iyo in kale. Baaritaankii koowaad, Faraj waa uu inkiray wax kasta oo ku saabsan dilka Kariima, wax caddayna waa lagu waayey. Laakiin markii ay gaarigiisa baareen oo ay ka heleen dhibic dhiig ah, waxa ay u soo jeediyeen eedayntii. Kadib Faraj waa uu aqbalay wax kasta oo ku saabsan dilka Kariima. Waxa uu sheegay in habeenkaa isaga oo halkaa iska wareegaya uu arkay Kariima, kadibna uu ka helay. Waxa uu go'aansaday in uu sirsiro oo uu faraxumeeyo, kadibna uu dhafta dhaafiyo. Intaa kadib wuxuu booliiskii u tilmaamay halkii uu ku qariyay mididii. Markii ay soo qaadeen mididii, waxay la barbar dhigeen mididii dhiiggii ku yaallay iyo dhiiggii ay ka heleen gaarigiisa, waxaana caddaatay in dhiiggaa ay leedahay Kariima. Intaa kadib waxaa laga dalbaday wax kasta iyo qaabka ay u dhaceen inuu matelo. Dhammaan waxyaabaha markii la ogaaday, waxaa loo wacay Cabdiraxiim. Waa uu soo baxay, weliba isaga iyo xaaskiisa, iyaga oo niyadda ku haya in la dhihi doono gabadhiinnii oo nabad qabta ayaa la helay. Markii ay halkaa tageen, wax kasta ayaa loo sheegay, waxaana laga dalbaday in ay arkaan gabadha haddii ay aqoonsan karaan. Cabdiraxiim waa uu awoodi waayey inuu aqoonsaday gabadhiisa, balse ugu dambayn waxa uu ku aqoonsaday dheg dahab ah oo ay xidhnayd, maxaa yeelay dhegta mid qaasa ayay ahayd, iyada ayuuna ku aqoonsaday, taa oo caddaynaysa in gabadhan si xun ay isku beddeshay. Kariima hooyadeed markii ay aragtay in gabadheedii keliya dhegtaa lagu aqoonsaday, waxa ay gashay xaalad xun, maxaa yeelay muddo 4 maalin ka hor gabadheedu wax dhibaato ah ma qabin, laakiin hadda xitaa waxaa la awoodi waayey in wejigeeda la aqoonsado. Waxyaabahan waa ay xamili weysa maamadu. Ooyin dheer kadibna waa ay miir daboolantay. Markii ay soo naaxday oo ay gurigii tageenna, walaalaheed ayaa ogaaday oo iyagana arrinkii si xun uu u taabtay. Walaasheeda weyn Maajidda waxa ay gashay xaalad nafsi ah oo adag markii ay maqashay dhimashada Kariima. Wax kasta markii dambiilihii laga ogaaday oo wax weliba ay xaqiiqo noqdeen, waxaa la wacay Cabdiraxiim, waxaana loo sheegay in diraygii gacanta lagu hayo. Dabcan mar waa uu murugsanaa, marna waa faraxsanaa. Waxa uu ka murugsanaa in uu waayey gabadhiisii, mar kale wuxuu ku faraxsanaa in diraygii gacanta lagu hayo oo xaqa gabadhiisii laga gudi doono. Waxaa kale oo booliiskii iyo dambibaarayaashii u suura gashay in ay ninkii dilayga ahaa ka soo celiyaan garbasaarkii gabadha, waayo markii la weydiiyey dharkeeda, waxa uu sheegay in dhammaan qaybihii kale ee dharkeeda uu tuuray, balse halkaa garbasaar oo keliya uu hayo. Waa laga soo qaaday, waxayna u geeyeen familigeedii. Nasiib darro, markii ay arkeen gabadhii garbasaarkeeda, mar kale maamadii dhashay gabadha waxa ay gashay xaalad aad u adag, waayo waxa keliya oo gabadheedii uga haray waa garbasaarkeedii. Dhanka kale, Faraj oo ahaa dilayga, marka laga tago dilka Kariima, waxaa kale oo loo haysta kiis kale. Dabcan waxaan u malaynayaa waxaa idinku soo dhacay kiiska gabadhii Iiraan u dhalatay ee uu kufsaday oo familigeedii ay lacagta qaateen. Maya, kaa ma ahan, ee waa kiis kale oo ku saabsan gabar lagu magacaabo Sanaa oo Masar u dhalatay. Haddaba sidee bay arrinkan ku ogaadeen? Yacni siday ku xaqiiqsadeen in gabadhan uu kufsi u geystay? Markii ninkan booliisku ay u soo qabteen dilka Kariima, waxaa sawirradiisa faafiyey saxaafadda. Gabadhii Masaarida ahaydna sawirkiisa ayay aragtay oo ay aqoonsatay. Familigeeda ayay u sheegtay, waa ayna dacweeyeen. Markii la baarayna waxaa soo baxday inuu isagu kufsaday. Sidaa darteed halkaa waxaa kiiskii hore ku soo darsamay mid kale oo afduub iyo kufsi uu Saanaa u geystay ah. Markii maxkamaddii la soo taagay oo caddaymihii la hor keenay, Faraj waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sannaddii 2022-kii ayaa dilkii lagu fuliyey oo waa la deldelay. Dilkan dadka dhan waxa uu ka dhigay mid aad ay u cabsadaan, waayo horraantii ma aysan rumaysan karin in uu jiro shakhsi carruurta qaabkaa ula dhaqmi kara. Dhacdada muddo badan ayay bulshadu ka hadlayeen, qof kastana waxa uu u cabsanayay ilmihiisa. Qisadan waxaan ka baran karnaa sida ay muhiim u tahay in ilmaha laga warhayo. Inkastoo qadarta aan la celin karin, haddana taxadarku waa muhiim. Dabcan sida aad dareemi kartaan, gabadhan waxay la qabsatay in habeen madow ay kaligeed baxdo oo ay doonato waxyaabaha ay u baahan tahay. Taasina waxa ay noqotay dayac aad u fara badan oo dhanka waalidkeeda ka imaaday. Inkastoo aan qadarta la celin karin, haddana mar kasta aynu ku dadaalno in aynu ka war hayno carruurteenna. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta.
Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.